Caadi ugu ridiyo.
Kurida, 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 kurida. Rushaadha meesha hadda rushaa. Waxaanu iminka duubanaa gaari Isuzu 23 oonu ka gubnay. Waa karinta hoosteedii, wakaa karintaa teenada hoosteeda weeye. Waa hulaaqay, waxa waa hwaale, waa rasaasta saarnada qarxasa, rasaasta sida qarxasa hadda wakaa shufku iyo shuf.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee diiradda aynu ku saarayno guud ahaanba barnaamijka iyaga ayaa waxaa ka mid ah dagaalo saaka ilaa iyo iminka ka socda duleetyada fog ee magaalada Laascaanood, ciidamada SSC oo taagan iridda Gooj Cadde iyo garaadada oo lagu wado in halkaasi ay ka khudbeeyaan. Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis laga qabtay ciidamada Somaliland oo xog gaar ah aan idinkaga hayno. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku hanjabay maanta in dagaalka Laascaanood uu hadda kow yahay, dhiig badanna uu daadan doono, inta Laascaanood ay ka maqan tahay gacantiisana dagaalka uusan istaagi doonin. Iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo war la yaab leh soo saartay, halka SSC na ay warkaasi kasii culus soo saareen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya guulaha la kala sheegtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu kor marne dagaal saakay 12-kii iyo abaare qadar 25 daqiiqo ah ka qarxay duleetyada bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu kusii fiday maanta meelo hor leh oo ka mid ah duleetyada Laascaanood ee fog, iyadoo ciidamada SSC ay iska difaaceen weerar si weyn loo soo agaasimay oo Somaliland ciidankeeda ay soo qaadeen. Dagaalada ka socda gobolka Sool ayaa sii xoogeysanayay saacadihii ugu dambeeyey, welina way socdaan. Bariga buuraha magaalada Maraaga oo masaafe ahaan u jirta bariga marka la eego Laascaanood ilaa iyo tuulada Samakaab 46 kilomitir ayaa ciidamada ay kusii siqeen oo guulo ay ka keeneen. Labada dhinacba waxay u muuqdaan kuwo wax weyn dagaalka ka bedelay, islamarkaana in ay guul gaaraan ay culayska saarayaan, iyadoo Somaliland ay xoogga saarayso in ugu yaraan ay riixdo ciidamada deegaanka SSC si ay fursad ugu hesho badbaadinta wadada Samakaab oo marin xasaasi u ah ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Haddii wadadan laga qabsado, micnaheedu waxay tahay in go'doon ay ku jiraan ciidamada Gooja Cadde. Bariga magaaladan haddii aynu eegno, gaar ahaan buuraleyda magaalada Laascaanood, ayay Somaliland maanta xoogga saartay inay dib u qabsato, iyadoo goobahan gacanteeda ay ka baxeen 26-kii Febraayo. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska caabin xooggan ku sameeyey oo iska difaacay duulaankii aadka u xoogganaa ee dhowrka jiho ay kasoo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana waxay muuqaaladu caddeynayaan in ay ka gubeen baabuur dagaal oo Somaliland ay lahayd, iyadoona ciidamada SSC ay soo duubeen muuqaaladaasi. Dhinaca kale, Maraago oo ah bariga aag kale oo ku beegan islamarkaana muhiimad gooni ah u leh dhinacyada dagaalamaya ayaa dagaalkii ugu xooganaa uu ka socdaa, islamarkaana waxaa la isweydaarsanayaa duqeymo aada u xoogan. Waxaa markan muuqata in ciidamada Somaliland ay raadinayaan fursad ay wadooyinka sahayda ay kusoo marsadaan, ay ku badbaadsanayaan, oo ay doonayaan inay ka hortag ama dabxir ay ku sameeyaan ciidamada SSC ee go-aankooda uu yahay wadada laamiga ah in ay gacanta kusii hayaan, wax kasta oo dhacana aysan gacantooda ka bixin wadadaasi. Dhinaca SSC saraakiil ka tirsan oo aan la hadalnay waxay sheegeen ugu yaraan afar guuto in laga laayay Somaliland oo saraakiil ciidan oo caan ah ay ku jiraan, islamarkaana howlgalka uu socdo oo lagu soo bandhigi doono macluumaadyada saxda ah ee SSC ay hesho. Laakiin dad goobjoogayaal ah oo iyaguna aan la hadalnay waxay sheegeen in maanta dagaaladii hore wax badan oo ka duwan la arkay, islamarkaana dhaawacyo badan la geeyey cisbitaalada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena dhimasho ay jirto, laakiin tirada saxda ah aan lasoo bandhigi karin maadaama dagaalka uu socdo. Haddaba ciidamada SSC muuqaalo ay iska soo duubeen oo baraha bulshada ay ku baahiyeen, daawadayaal, waxaa lagu arkayey iyada oo la leeyahay waxaan joognaa furmaha meeshii ay kasoo ridayeen madaafiicda magaalada lagu duqeeyo ciidamada Somaliland, gaar ahaan irida Gooja Cadde, waana galaynaa goor dhowna waxaa ka qudbeyn doona garaadada marka baaris lagu sameeyo halkaasi, iyadoo ay sheegeen inay isku dhammaatay xeradii Gooja Cadde ee Somaliland weerarka ay kasoo qaadi jireen. Lama hubo, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan Mahad Cambaashe in dhaawac uu kala kulmay dagaalkan, iyadoo Somaliland dagaalkan ay kusoo beegeen 18-ka May oo maanta ay u dabaaldegayeen, islamarkaana dadka intooda badan ay filayeen in markaasi ay Somaliland ciidankeeda ku mashquuli doonaan dabaaldega maalinkan. Haddaba dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay oo dagaalkan socda la xiriira waxa ay ku tiri: fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood ku sugan waxaa maanta weerar qorsheysan kusoo qaaday ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya ee maamulka Puntland Soomaaliya, kooxaha argagixisada iyo kuwa deegaanka ee la qalday. Ciidamada qaranka Somaliland oo ay maanta u ahayd maalin ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la qaataan dabaaldega lasoo noqoshada madax banaanida qarannimada Somaliland ee 18-ka May ee 32aad, lagana xusayay maanta dhammaan gobolada dalka, balse fariisimada ciidamada qaranka ee ku sugan aagga Gooja Cadde oo ah gobolka Sool ee xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka May oo la qaadanayay shacbigooda dareenka maalintay u leedahay ciroole iyo caruurba, ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saakay weerar qorsheysan kusoo qaaday ciidamada huwanta ee saddex jiho oo kala ah galbeedka magaalada ee Maraaga, bariga magaalada ee dhinaca Xargaga lagu magacaabo iyo weliba aagga Dhabansaar ayay weerar ka soo qaadeen, islamarkaana Somaliland ayaa waxa ay jab u geysatay ayaa layiri ciidamada SSC. Haddaba war-saxaafadeedka Somaliland kuma cadda inta ay dileen, inta ay dhaawaceen, inta iyaga laga dilay iyo inta laga dhaawacay, haddii baabuur ama hub la kala qabsaday iyo waxyaabaha kale ee lamidka. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku khudbeeyey maanta in dhiig badan uu kusii daadan doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaalka ka socda, wuxuuna sheegay in dad ay is-yaqaanaan oo toddobaatmeyadii laayay dadkiisa ay ku dhuumanayaan Garowe oo maanta la isku muuqdo, islamarkaana ay cashir u dhigi doonaan sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi Cabdi ayaa daawadayaal wuxuu sheegay in ay ka go-an tahay in inta taako ka mid ah dhulka Somaliland uu maqan yahay, sida uu hadalka u dhigay, jiif iyo joog uusan jirin oo dagaalka uu sii socon doono, islamarkaana la iska dhicin doono oo la edbin doono dad uu sheegay in ay kusoo duuleen Somaliland. Muuse Biixi khudbadiisa 18-ka May dad badan ayaa aad ula yaabay, islamarkaana sheegay in uu dad hor leh ee kusii shubayo dabka, gaar ahaan dhalinyaro. Islamarkaana Muuse Biixi Cabdi ayaa meel iska dhigay baaqyadii caalamiga ahaa ee ku saabsanaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida laga yeelayo. Haddaba dhinaca kale, dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in saraakiisha laga dilay ciidamada Somaliland ee aqoonsiyadooda iyo weliba meydadkooda lagu soo bandhigay baraha bulshada, iyadoo muuqaalo ee baraha bulshada wareegayay arrintan lagu arkayay. Haddaba dagaalka magaalada Laascaanood meeshii ugu xumeyd ayuu gaaray daawadayaal, maadaama Somalilandna ay hadda dagaal cusub ku dhawaaqday, ciidamada SSC na ayba iyagu amar buuxa ka heleen garaadada oo u muuqda in la yiri bal marka hore qabta aagga Gooja Cadde ama xerada Gooja Cadde gudaha laysla galo, maadaama eridda aan taagannahay ay dhaheen ciidamada SSC. Xaaladana faraha ayay kasii bixi kartaa. Wax alaale wixii kusoo kordha ee khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalada weli ka socda halkaasi, muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Inaad lasii wadaagto saaxiibadaada iyo asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa. Qaybta dambe muuqaalkana dabcan waxaad kusii ogaan doontaa macluumaadyo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan sidii ay wax u socdeen iyo muuqaalo qarsoodi ah oo laga keenay furumaha dagaalka. Mahadsanidin.
Waa taa calaamadii, soo ma aragtaan? Waa qiiq leeyahay, waa qiiqdii u dambaysay. Saasay meydkoodii ugu carareen, aan u dul taagannahay, soo ma aragtaan? Waa kaa, waa qiiq leeyahay, waa qiiqdii u dambaysay. Waa kuwa meydkoodii bay saa uga cararayaan. Artutaa iga saar.